Jeclaan lahaa inaan kelimo ka idhaaho waalidiinta oo loo baari noqdo, maxaa yeeley waa wax muhim ah qofka mu'minka ee muslimka ah. Maalinka qiyaama waxyaalaha anfaco waxa ugu horeeya ridaha Ilahay uu ku gaarayo ayay ka mid tahay masalada ah waalidiinta loo baari noqdo. Adduunyadana qofkuu ku intifaacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimkii wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaydan caabudin ilaa isaga mooye. Wabilwaalidayni ixsaanan, waalidiintana aada u ixsaan fashaan. Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowla kariima wاkfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Aayaddaa Ilaahay si tafatiran oo kaamila ayuu ugu sheegayaa waxyaalaha laga doonayo qofka mu'minka inuu kula mucaamilo waalidiintiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay agtaada haddii duqnimo ay ku haleesho midkooda ama labaduba, falaa taqul lahumaa ufin, ha u odhanina kelimo xun, walaa tanharhumaa, hana guulguulin oo ficil xun oo cabsiinayo ama qowl cabsiinayo ha oola imaanin waalidiinta. Waqul lahumaa qowlan kariima, waxaad u tiraahdaa labada waalid qowl wanaagsan oo Ilaahay uu ku farxayo, iyaguna ay ku farxayaan. Maxaa yeele ridaha Ilaahay waxaa lagu gaarayaa ridahooda. Hadday iyagu kaa raadli noqdaan oo aad macaamil wanaagsan aada la macaamishid xagga ficilkii xagga qowlkaba, Ilahay baa taa kaaga raadli noqonaya. Maca dalika waxaa la doonayaa inaad ducaa ugu darto, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Markaad birigii daahirka ha u samayso, qowlan ficlanba aad u dhega nuglaato oo aad farax gelisid, kadib inaad ducaa ugu darto ayaa la doonayaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yihi: Rasuul Allow, waalidiintaydu, waalidkayga ayaa gaboobay, heer wuxuu gaaray wax walba oo ay yaraantii ila soo mareen, bimacnaa xaar laga tirtiro, kaadi laga dhaqo, loo qabeeyo, nijaaso laga hagaajiyo, koolkoolin la koolgooliyo, gacan la qabto, la daadiyo, wax kasta oo yaraan ila soo mareen heer hadda aan la maro ayay waalidkayga ayuu igu gaaray buu yidhi, ee xaqoodiiba u guday buu yidhi. Rasuulka calayhi salatu slam buu weydiinayaa ninkaa saxaabadii ka mid ah. Markaa rasuulku wuxuu yidhi: laa, ma aadan gudin buu yidhi xaqooda, maxaa yeelay intaa aad sheegi markay adiga kula marayeen waxay jeclaayeen baaqi noqoshadaada iyo inaad soo barbaarto oo aad nin weyn noqoto oo aad u baaqi noqotay jeclaayeen, aadna ay u jeclaayeen adigu. Laakiin marka inta aad la marayso inay kaa dhintaan oo dhibkoodan uu ku dhaafo ayaad jeceshahay buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fawaa'idda ay leeyihiin waalidiinta oo loo baari noqdo waxaa kow ka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: baruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum wacafuu tacufa nisaa'ukum. U baarinimo fala oo baari u noqda aabaa'diina, waalidiintiina, aabba iyo hooye kay doonaanba ha ahaadeene kuwaad dhasheen baa baari idiin noqonaya. Wacafuu tacufa nisaa'ukum. Rasuulkeena alay slam wuxuu leeyahay dhowrsoonaada oo macaasida iyo zinada iyo fawaaxishta iska dhowra, dumarkiina ayaa, gabdhihiina, xaasaskiina, walaalihiina ayaa dhowrsoonaanaya. Mathala lacla, mithaalka ugu sarreeyo ama ugu wanaagsan loo soo qaadan karo waxaa weeye Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam, sidii uu baari u noqday aabihii Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegaya: qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Wiilkii wuxuu yidhi: aaboy, wiilkaygiiow, waxaan manaam ku arkay anagoo ku gowracayo oo Ilaahay baa i amray inaan riyo igu amray ugu faray inaan ku gowraco, fandur maadaa tara, bal dib iskugu noqo oo bal ra'yigaada waxaad bal adi arrinkaa ka ra'yaynayso ii sheeg buu yidhi. Qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Wuxuu yidhi: aabba, wixii lagu faray oo Ilaahay uu riyada kugu faray ee xaqa ahaa yeel, waxaad igu ogaanaysaa satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Marka waalidka oo loo baari noqdo, dhalinyaroy, wiilal iyo gabdhaba, waalidkiina inaad u baari noqdaan, u baari noqotaan, dantiina aakhira iyo midda adduunya ku jirta. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.